Inta wanaagga jecel waxaan u sheegayaa, ugu dambayn gabdhihii walaalaha ahaay ee Happy iyo Lucina inay heshiiyeen. Faahfaahinta waxay ku heshiiyeen.
Daawade, hooyadan aad ujeedaan waa hooyo Soomaaliyeed oo aragga naafa ka ah. Waxay ii sheegtay in hal il ay beeshay, mid kaleetana mar dhow loo fiiqay. Hooyadan waxa ay sidoo kale tilmaamtay inay kasoo barakacday dhinacaasi baadiyaha, xoolihii ay lahaayeen ay abaartu ka baabi'isay. Toddoba caruur ah ayaa u joogta. Sidoo kaleetana aabihii markaasi caruurtaas dhala waxay tilmaamtay hooyadu inuu naafo yahay, uu sariirta uu jiifo. Mar walba halkan ayaan soo fariistaa oo dadka Soomaaliyeed wixii aan ka heli karo ayaan weydiistaa, kadibna xaafadeeda ayaan dib ugu noqdaa. Marka hooyadan sawirkaas ayaan ka qaaday. Ciddii lambarkaasi ku caawin karta wax u diri kartaa, caawiso. Ciddii markaa lambarka ay ku adag tahayna hayla soo xiriirta insha Allah. Lambarkeyga intii haysa asxaabtiyadu sida gaarka way hayaan. Waxay ii sheegtay in ay xaafad qol yar oo maqsina ay degan yihiin iyadii caruurteeda. Waxaana u sheegay haddii uu yaran aan wax u helo inay markaasi soo booqan doono, waan xaafadeeda ugu tegi doono insha Allah. Aynu wada caawino, Allah idin caawiyo.
Kulanti wacan oo wanaagsan idin ahaantiin daawadayaal, soo dhawaada meel walbaa joogtaan. Halkaad naga daawanaysaan waa barteen YouTube-ka Maxamed Yaanle. Muuqaalkan waxaynu ku eegi doonaa sardhackom baad kusoo aragteenba. Ugu dambeyntii dad muslimiin ah oo Soomaaliyeed ayaa ka shaqeeyey islaax baynannaas, oo ah waxa ugu wanaagsan ee ah in la heshiisiiyo laba qofood oo walaalo ah oo markaasi colaad ay ka dhexaysay. Waxaana ogeyn saacadihii u dambeeyey iyo maalmahanba in magaalada Muqdisho xaalad adag ay ka taagneed, in gabdho Soomaaliyeed oo baraha bulshada caanka isdirirayeen, xabsi la dhigay, xaaladdu ay meel adag gaartay. Marka aynu fiirinana qarnigan lagu jiro, adduunyadu waxay ku tallaabsanaysaa horumar iyo siday wax u qabsan lahaayeen. Anaga laakiin social media sana hore idinkugu sheegay waxaynu u aragnaa keliya in conis iyo dagaal oo keliya. Intaas ayuu kusoo aroray social media Soomaalida 50% marka la fiiriyo. Waa yartahay inta wanaagga markaasi ka hadasha iyo waxyaabaha danta markaasi dadka ugu jira. Anyway, waxaa la sheegay in qayb kamid gabdhahaas lasoo daayay, kuwa xabsiga lagu hayay. Adiga hadallo badan ayaa jiray oo baraha bulshada isla dhex maraya, laakiin waxaa xaqiiqsanay ugu dambeyn in lasoo daayay dhalinyaro Soomaaliyeed oo rag iyo dumar isugu jira oo alla dartiisna go'aan ku gaaray inay labadaasi gabdhood oo walaalaha heshiiyaan. Arrintoo dhanna waxay kusoo biyo shubatay kadib cabsi laga cabsaday in la tago maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya oo shuuto hortiisa la istaago, su'aalo adagna halkaasi laisku weydiiyo. Sababtuna aad bay u adag tahay, waa wax aan marnaba kaa haraynin oo muddo badan ku daba taagnaan doonta haddii aad mar shuuto tagto. Shuuta qofka hortagana su'aalaha badan oo la weydiinayo qareennada iyo guud ahaan guddoonka maxkamaddana waa su'aalo aad u adag oo qalqal qofka ku abuuraya. Marka ugu dambeyntii gabdhihii waxaa la sheegay in ayaga qudhooda ay go'aansadeen, dadna ay ka shaqeeyeen in la heshiiyo, colaad dambe iyo buuq dambe iyo dagaal dambena uusan soo laabanin, haddii la rabo in laga baaqsado maxkamadaasi iyo in arrintu ay meel adag ay gaarto. Marka muuqaalo badan ayaa jira, dadka saacadii u dambeeyey siyaabooyin kala duwan ay u falanqeynayeen. Marka sharaxaad badan ma rabo inaan ku dheeraado. Intaan guda gelin, marka hore saaxiibayaal, waxaan isla eegi doonaa muuqaalkaas. Hadduu kusoo gara muuqaalkana like noo saar sidoo badan ugu gaar. Haddaad channelkeena ku cusubtan, waxaan ku leenahay channelka waa channelka subscribe saar, gambalelka fursada marka soo hesho muuqaalada cusub update-ka. Mar kalena waxaan leenahay aynu caawino dadkeena Soomaaliyeed ee abaartu saameysay, xaaladaha adag maraya, meel walba ay markaasi joogaan. Aad baad u mahadsantihiin. Muuqaalkan ayaan idiin soo gudbinaa.
Inta wanaagga jecel waxaan u sheegayaa, ugu dambayn gabdhihii walaalaha ahaay ee Happy iyo Lucina inay heshiiyeen. Faahfaahinta waxay ku heshiiyeen ayaga ayaa ka hadli doona daqiiqadaha soo aadan, balse waxaan idiin xaqiijinayaa wax kasta waa ay soo dhammaadeen, gabdhahaasna way heshiiyeen. Waxaana u daawan heystii dadku dagaalaa.
Dagaala labadeed heshiiya inaad raac.
Haddii aad ka mid tahay dadka heshiiska gabdhahaasi ku faraxsan, alxamdulilah soo qor. Haddii aa cadow tahana, dee dabcan waa ka xanaaqi doontaa heshiisiinta gabdhaha. Guul baa idiin rajeynaya.
Waxaan rabaa marku horeyso inaan idin sheego iyo dhammaan taageerayaasha Luzino in Luzino banaanka ay joogto. Waxa waaye shalay maqribkii fiidkiina soo baxday, haddana inay mataqaanaa banaanka joogto. Siday kuwaan banaanka u joogaan ay banaanka u joogtaa. Kuwaan media looma ogolo, mana hadli karaan. Saasoo kale Luzinona media looma ogolo, mana hadli karaan intii arrinta dhinac u dhacayso, inta maxkamadda laga gaarayo. Waxaan rabaa inaan idin sheego wax oo lacag oo Habiya lacag la siiyey iyo waxaas waa sheeko suuqa waaye. Mataqaanaa waan idin sheego muuqaalka ka horreeya shalay mee daraad waa idin sheegay Luzin inay soo baxayso, beri aan beridib inay soo baxayso. Shalay daraadaa idin sheegay, shalay xalay fiidkiina way soo baxday. Taas waxa waaye in shariifka xog fadhiso inuu soo gudbiyey, taasaa idin caddaynayso.
Hadda waxaan rabaa inaan idin sheego kiiska su u yaallo, miiska su u saaran yahay. Mataqaanaa waqtiga maxkamaddan ballantan waa la qabtay. Ka hor haddii Happy ka noqotona waa arkaynaa oo heshiis ay ogolaato, hadday diidana maxkamadda la aadi doonaa. Laakiin 100% waxaa confirm aani, double confirm waxaa ah Luzina wax xarig kuma dhacayo, wax oo mataqaanaa oo magdhowne oo lacag badan iyo magdhow waxaas ma jiraan. Waxa waaye arrintan maseer waaye. Hore waa idinku sheegay daraad, hadal waa idinku celinaya. Waxa waaye Happy waxay qoratay ay dacwada kusoo ogtay Luzino in iskuday dil ay ku samaysay, in mataqaanaa weerar lagu soo qaaday Luzino iyo dad badan ay Happy soo weerareen, ay garaaceen. Waxa waaye nafteeda halis ay gashay, saasay qoratay. Gurigeeda lagu soo weerar macnaha intaasay qoratay Happy. Luzino waxay qoratay in ninkan xiriir ay lahaayeen, isjeclaayeen, kadibna ay kala dhammaadeen si walaaltinimo, si sharaf leh, kadibna in oo waxyaalo badan oo ku saabsan Luzino arrimaheeda dhan macnaha inuu Happy u gudbiyo, Happy c Happyna ay mataqaanaa dagaal kusoo qaaday Luzino oo gabar is haystaan oo hudoo kale mataqaanaa ay u gudbisay, wax kalba u gudbisay mataqaanaa. Luzino intaasay qoratay in ciddigeeda iyo sharafteeda meel looga dhacay, adduunyadana taa ku oolin, mataqaanaa in mataqaanaa waxa waaye Soomaalida lagu ceebeeyey, waxayse u qalmin ummadda lagu tusiyey, soo muuqaal aysan lahaynna waxa waaye la dhahay ayada waaye. Waxaasoo dhan ay qoratay macnaha in adduunyada dhanba joogis ay rabin, maadaama ay gabadhaan sharafteeda cindigeeda meel uga dhacday. Luuzin intaasay qoratay. Walaalayaal, kiiska markii oo waxa waaye maxaa rabaa inaan idin sheego, heshiisa dhacay iyo hebelo saan waaye iyo waxa waaye lacag lacag iyo waxaas dhan. Walaalayaal, dadkeena sharciga ma yaqaana, waa idin sheegay. Marka kiiska markuu saas u dhacay, booliska waa qabteen. Hadduu fiirso Happy, maadaama cijiye ay ku yaalaan, dhaawacyada uu soo gaaray, waxaa la adiga waa fasaxan tahay, kashkana waa la damiintay. Damiinta Luzino waxa waaye maata insha waxay diido ninka kuwa la damiintay sida kuwaan oo kale rabtay in usoo baxaan, inay ayaga ninka kale usoo baxaan. Luzino waa tii laga diiday. Taas waxa waaye sida kale hadda qayb dambe ku qatimaya. Luzino xalitooda dadka mas-uulka ka ahaa markii beesha Ashraaf oo tolkeena laga saaro waxa waaye Majeerteen waay. Taas waa idiin sheegi doonaa. Arrintaana waxay mataqaanaa suuqa soo geli doontaa. Dhulbahanta iyo daawadka kale iyo Majeerteenka waa isqabsan doonaan, maadaama waxa xabadka u garaacdeen Majeerteenka oo waxa waaye Ashraafta ila soo safteen. Taas waa idiin sheegi doonaa, walaalayaal. Waxa waaye kiiska markii saas loo qabtay, waxa waaye sharciga waxa waaye booliska wuxuu leeyahay qaybta la CID adduunyada kasta leedahay. Muqdisho CID da joogto, qaybta Xamarjajab CID da loo gudbiyey, waa la baaray. Waxaan waa la baaraa dadaa waxaan mishaar ku qaato ku takhasusi labada hadalkooda la dhegeysto, waa la baaray. Sidii kamerada la tegey taa idin sheegay, waa lasoo baaray, waa la arkay in Luzina keligeed ay weerartay Happy, aysan ahayn wax mataqaanaa 10 qof iyo laba qof iyo aysan ahayn. Luzina keligeed isku day dil ma noqonaayo. Kaamirada waa laga arkay. Luzina wax ma wadato, wax gacanteeda kuma wadato, bir ama wax ay wadato ma jirto. Toos soo aadi, waa dharbaxday, waa fiirtay, kashka imaana bistoola, saas ku kala tageen. Macnaha isku day dilna ma noqonayo. Taas waa fahantay. Kadib baarista waa la baaray, waxaa lasoo ogaaday in Luzino gabadhan ay ku weerartay maseer. Maseerka marka idin fahina, marka waa reportiga hadda yaalla idin sheega mugta oo maxkamadda haddii la aado reportkaas la aadaa, taasoo ay tahay 100% confirm, xal kuma dhacayo maseerkaas. Waa idin sheegi doonaa, walaalayaal. Anaga maseerka halaa u naqaanaa, laakiin maseerka laba waaye. Mareykanoo kale envision iyo waxaa la kala dhahaa jealous la kala dhahaa. Laba fiirso, waddankan aan joogo waxaa laba waaye. Waxaa waaye mustasukkainen iyo kateellinen. Kateellinen waxa waaye kaas waxa waaye kan dadka iska maseeraan, qofka horumarkiisa iyo wanaagiisa, gabadhaa gabar ka maseerayso quruxdeeda iyo wanaageeda iyo sida loo jecel yahay. Ninaa adiga waxa ka maseeraysaa ninkan nin shaqaysto, lacag haysto, nin karti badanoo dadkiisa u roono, xaaskiisa u roono, ilmihiisa u roon. Waxa waaye kaas waxa waaye mataqaanaa waxa waaye Ingiriis waxaa la dhahaa mataqaanaa waxaa la dhahaa envision, la envision. Waddankan joogo wuxuu noqonayaa kateellinen noqonaya. Kaas normal waaye, Soomaalida dhan kaas u sameeyaa. Kan halista marka waxa waaye kan waa marka hadda Luziin ee gabadhan weerar ku qaado oo booliska u qoreen, maxaa waaye? Waxa waaye jealous waaye. Finnish waxaa la mustasukkainen. Kaas khatar waaye, waa la isku dilaa wallahi bilaa tala. Rag nina hadduu maseero, maseerkaas macnaha naagta waa dilaa. Naagtana hadday maseerto ninka waxbay ku dhufanay ama waxbay ku tuuray ama biyo ku shubay. Waxaa Soomaalida way sameeyaan, adduunka way sameeyaan. Waxaa la dhahaa jealous la dhahaa. Hadduu fiirso labadaas adduunku kala baxaa, maseerka labadaas waay. Anaga laakiin maseerka halaa u naqaanaa. Sidaa hadda ku fasir maseerka Luzino ay ku weerartay Happy waxa waaye jealous waay. Hadduu fiirso macnaha gabadhan sirta kashka wax walba u sheego Happy iyo dhigahadalkii Happy samaynaysa, macnaha 1 million kashka iyo muuqaalada iska soo duubayaan iyo intaas waay. Hadduu fiirso.
Marka isku soo duub, waa kiis ku dhacay maseer waay. Ninkii hadla shariifka waay, weliina shariifa ka shakanina, waan arki doontaa hadii ilaa yidhahdo. Hadda laakiin Luusina banaankii joogtaa. Luusinana waxa waaye waxaa mataqaanaa markii tolkeena Ashraaf laga soo tago Almajeerteeniya, maanta Majeerteen aan u mahadcelinayna haddaan nahay Ashraaf, haddaan nahay qayb weynay ka qaateen waxa waaye mataqaanaa.